Waxaan ku qancaa buu wiilkii DNA in laga qaado cunugii ku qancaa. War maxaa kugu dhacay? Maya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Insha Allah soonkan soonkiisa kale barwaaqiya, bashbash iyo caafimaad. Intii dhimantay Allah u naxariista, inta noolna naxariista Rabbi u baahan yihiin Allah siiyo. Waxaan rabay arrin yar inaan ka hadlaya rabay maanta oo aan social media ah hadeer dhow aan ku arkay. Horta dadka dhan way ogyihiin Daahir Cali Suuyi Sharmaake inay ma arkin oo dad ma arkin oo dee isdagaalsan ay yihiin. Halkan waxaan rabaa Daahir Cali Suuyi inaan laba arrin aan ka dhaho ani. Midda koowaad waxaa waaye Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah issoo dul saartay iyo waxa issoo dul kolley warkaa aawadid meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waayo, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegayside oo dhiigu ka baarayaa iyo DNA uu ka baarayaa iyo maxay ii sheeg, waxaas meelaa ka keensatay horta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah, yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale Sharmaaka nin raga waaye, haddaa jaanis ku raadinaysid waa nin raga dee iska celi, laakiin aniga iyo cunugan yarkaa yaa hana soo gelinin badahaaga iyo afaarahaaga. Dadka calafkooda wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, wax weyn ma ahan. Ilmaha la isku haayaa, dad ilmo isku haayaan, aniga Sharmaaka ma kala go'no, laakiin adiga ha isceebayni, nin weynaa tahay, maradu yay kaa dhicina, xishood waa lagaa xishoonayaa.
Dhan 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 dhan. Xashiishaa ka dherge, qamriyaa ka dherge, kaniiniyaa ka dhergaysaa. Markaa waxaasoo dhan cunto waxaa iska dhaadhicinaya cunugan kuuma eka, cunugan kuuma eka ee aad iska dhaadhicinaysaaba. Program waxaa ku gelaya ho cunugaa isku sawir, ma iskuma sawiraya, ma rabo, ima eka. Hebel hebel u egya kane waa lay gaada miya? Waa xashiishka. Cunuga adaa dhashay, cunuga cunugaaga waaye. Ilaahay ka cabso, hooyadaa ka ducayso, eedadaa ka ducayso, iska dhaaf waxa aa istimcaalayso. Waxaan mustaqbal ba ah. Shalna waa kuu sheegay, maantana waa kuu celinaa. Wiilka adaa dhalay, gabadha adaa dhashay, wax waa dhali kartaa, wuxuu Ilaahay ku siiye waa dhalaysaa. Shakigan faraha badan iyo waswaaskan waxaa wata xashiisha ku qancaa. Waxaan ku qancaa buur wiilkii DNA in laga qaado cunugii ku qancaa. War maxaa kugu dhacay? Maya, aniga maba dhali karo taagan yahay. Aniga wax maba dhali karin, se u dhali karaa? Aniga maba ii ekee, waaba baslaxo meeshaan taagan, ani maba ii ekaba. Adduunyada Ilaahay, Ilaahu balaayo qortaa noo geli. Soo dhali karin, ma qofaan dhali karinaa jirta? Ilaahu balaayo qoorta ha noo gelin, Ilaahayow balaayo qoorta ha noo gelin, Ilaahu ha nawaale. Laa xawla walaa. Dad waxaa jira haddaad tiraa meeshaan waddo waaye, meel waddo ah ku dhahaya waddo ma aha meeshaan, meeshaan dirbi waaye, gidaar waaye. Waa lacabaa. Ay. Waddo waayna marsii, waddo ma aha meeshaan, waddo ma aha meeshaan. Anaa aqaano, adina ma taqaana meeshaan.
To waa soo qabanaa ani ninkaa wax gadina bay shaashadaha noo garaaca, shareecadiina Allaha saxeeyo.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Soo dir diyaaradda. Toddoba qofood aa soo qabtay. Maxaan ku soo qabtay? Hakuna pesa mingako. Wax soo gatano. Amin gani. Ilmo waa afurinayano. Hadda soo qabso, soo qabso. Maxaa kuu saaran sawirka? Boorsa kafe magacaaga ku qoran baa ujeeda ukaadi baa raadinaya. Mar degi haddana soo doorde. Ah, tayga. Gabdhaheenii Soomaaliyeed, walaalkay aad sharciga ka helaa kusoo qabanaya waa kahay. Aawe Amino. Waa kusoo qabtay. Alo.
Hello.
Adima kusoo qaban boor. Yusro, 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 waa raadinaya kaas hoos hoos hoos.
Ma Diamond.
Abaa walaashay, maxaa haysaa? Haa.
Iyo raseta.
Waa fiicanahay. Yusro abaa Amin ma arkooyin Walaashay.
Afur wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Maxaa haysaa?
Haa, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Qofkii dib soo gataa soo qabanaya.
Hala hala.
Haa abaa walaashay.
Xaaladaada caafimaad?
Alxamdulilah wallahi.
Aha.
Maasha Allah wallahi haddaan afurna.
Waxaan ku weydiinaa dadka friendskaada waaye, asxaabtaada waaye, isoo qabo dagudhaama soo qabo.
Maya, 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 bilaash daldalan daldalankiina adi iyo abalaasha matiido. Daldalankaada iyo daldalanka familkeyga ha igu filan. Daldalan kaleenta ma rabo. Daldalan kaleenta ninkii rabo ha iibsado, qolka kire waayo.
Sa.
Waa tahay walaashay, war qaldan baan ku hadlay.
Hadda qofka oo u saaran yahay cunuga oo indhaha waaweynka u saaran yahay, giftiga kuu soo dir, maxaa soo qabanaysa marka?
Ninkaas sharcigaa ka yaal inaan soo qabtaa soo qabanaa. Laba dhowr mar uu soo diray, sharcigaa ka yaal, waa soo qabanaa, waana saaran yahay.